بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. فصل في نوافل الصلاة، salaada sunayaalkeedii kaasuu ufasal yahay. Wa sunanulfaraa'idi, faraaisha sunayaalkeedii sintaani 22, 20 wey, ragcatan min ragcatin oo ragciyaalha wey. Salaada sunayaalkeeda afraaddeedi wuxuu laa tanxasiru, wahiya arbacatu anwaacin, waa afar nooc. Mu'aqatun, mid la waqtiyey sida rawaatibta oo kale iyo ciidda iyo waduu sababin, sabab mid u saaxiibo, sababkaasoo mutaqadimun ka hormaray wey, waa sida kusuufka oo kale iyo kusuuf, iyo waduu sababin mutaakirin, gadaal maray, waa iyadana taas lahi waa ixraamtaas marka xarmanahay iyo kuwaas wey, iyo istikaaradii iyo kuwaas, iyo wa mutlaqun kula idlaaqay, huwa aladi laa yataqayadu biwaqtin walaa sababin, aan ku qaydnayn wey. Midka muwaqadka laba qaybood oo qismun tusanu fiihi ljamaacatu, labada ciidood iyo taraawiixdii baa kamid iyo watarkii xumabaar ahaaday. Wa qismun laa tusanu fiihi ljamaacatu, lagu sunayn maayo, watarkaa kamiduhu leeyahay iyo tawaabicda wey. 20-kaa ragco weyuhu leeyahay wey. Cashrun toban, 22, 22 ragco weyuu leeyahay wey. Cashrun 10 oo minhaa kamid ah rawaatibtaasi mu'akadaatun, kuwa ajarkooda la badiyey wey, kuwa la adkeeyey wey. Waayo ragcataan, laba ragco weeye, qabla subxi, subax hortiisa ahaadeen wey. Yaqra'u fi lulaa qira, ragcada hore wuxuu ku akrinahaya quluu aamanaa billahi ilaa aakhiri aayati albaqara ow alam nashrax ow qul yaa ayuha alkaafiruuna wey. Wa fi thaaniyatina qul aamanaa billahi buu ku akrinahayaa ilaa aakhiri aayati ali cimraan wey, ow alam tara kayfa aw ilikhlaas wey, ama isugu darahaya oo dhan wey. Wa ragcataan, laba ragco weeye, qabla duhri, duhurka hortiisii ahaadeen, laba ragco ka horreeya. Wa ragcataan, laba ragco weeye, bacdahaa, duhurka bacdigiisi ahaadeen. Wa ragcataani, laba ragco weeye, bacda almagribi ahaadeen. Wa ragcataani oo bacda alcishaai ahaadeen wey. Waxay hadda mu'akadaad u noqdeen limuwaadabatihi sala allahu calayhi wasalam calayha, tobankaasuu daa'imay wey. Wansintaa casharata, 12-na gayru mu'akadatin, mid la adkeeyey keyrkeedu wey, mid la ajar bidiyey keyrkeedu wey. Waayo ragcataan, laba ragco weeye, qabla duhri, duhurka hortiisii ahaadeen. Wa ragcataan, laba ragco weeye, bacdaha, duhurka bacdigiisii ahaadeen. Ziyaadatan cala almu'akadaati, kuwii la adkeeyey kuwa lagu ziyaadiyena xaalay yihiin wey, ziyaadatan xaalay yihiin cala almu'akadaati lagu ziyaadiyey wey. Oo markaa duhurka afar baa ka horeynaysa, laba mu'akada, laba gayru mu'akada, duhur afarna waa ka dambaysaa sidoo kale ah wey. Lixadiidi man waadaba, shaksigii daa'ima calaa arbacin qabla duhri daa'ima wa arbacin daa'ima bacdahaa, duhurka bacdigiisa, xaramahu allahu cala annaari buu ilahay ka xarimahaya. Waljumucatu ka duhri bay la mid tahay, falahaa arbacun qabliyatun wa arbacun bacdiyatun bay leedahay, in kaanat mugniyatan can duhri, hadday deeqayso wey. Fain wajaba duhru, hadduu wajibo cadudii hadday yaraatay duhr hadduu wajibo bacdaha, falaa baciya bacdiyatan laha, bacdiya ma lahaa de. Waliduhrina waxaa usugnaada bacdahaa arbacun, waa taas duhurka ka dambeeya waxa uleeyahay arbacun qabliyatun wa arbacun bacdiyatun, sidii hore wey. Waxay leedihin taqacu lqabliyatu alatii sallahaa qabla aljumucati naflan mutlaqan bay u gadoomaysaa, qabliyadii duhurka noqon mayso wey. Wa arbacun, afar weeyaho, qabla alcasri, casarka hortiisii ahaadeen wey. Lixadiidi raxima allahu imra'an, qof Allah u naxariiso, sallaa qabla alcasri tukaday arbacan wey. Yanbagii fa yanbagii waxaa awlaa almuxaafadatu calayha, afartaa duhur casar ka horeysa in la xifdiyo yaa awleysan, rajaa'a addukuuli fii dacwati, nabiga dacwadiisa la galo la rajaynahayo, saas mu'akad u yahay, saas muxaafado awle u noqon. Wa ragcataan, laba ragco weeyo, qabla almagribi hortiisa ahaadeen. Wa ragcataani qabla alcishaai ahaadeen wey. Waa 12-kaas. Wa ama labada geyr mu'akadka waa geyr mu'akadka waa 12-kaas. Wa ama alwitru, watarkii, fahuwa sunnatun, sunna weeye, mustaqilatun oo gooniya, oo asagoo kamid maaha tawaabicda faraaisha, tawaabicdooda kamid maaha wey. Wa huwa watarku afdalu, ku fadli badan weye, min jamiici sunani, sunayaalkii dhammaantood uu ka fadli badan yahay oo faraaisha raacaysay wey. Walxaasilu ana afdala nafli salaatu ciidin akbar wey. Hadduu sunadoo dhan la isku daro, salaatulciidi akbartaha ugu fadli badan wey, ciidul adxada. Fa asqaru ciidulfidriga wey. Fa kusuufun, qoraxda madoobaadkeeda, fa kusuufun, dayaxa madoobaadkeeda, fa istisqaaun, fa witrun, fa ragcataa fajrin wey. Fa baqiyatu rawaatib waa iska maraatib ayaga wey. Fataraawiixu faduxaa wey, saasuu kala fadli badan yihiin wey. Wa aqaluhu, watarka aqalkiisa, ragcatun, ragco wey.
In kaliya lagu gaabsado, ayada lagu gaabsana karaaha kuma sugna wey. Wa aktaruhu aktarkiisana 11, 11 wey. Ziyaada 11-taa laga ziyaadiyaa ma ansaxahayo. Waadna alkamaali, kamaalka midka ugu hooseynta badan ee halaatu rakacaatin, ragcayaalo saddexa wey. Yanwii bilakhiirati alwitra buu u niyeysanahaya, wayataakharu fii gayriha, labada ka horeysana wuxuu u door leeyahay fii niyati salaati alleyli iyo muqadamati alwatri iyo wa sunati alwatri iyo wa ragcateena min alwatri, miduu raba ha u niyeysto wey, kaasuu u niyeysanahaya. Walaa yasixu ansixi maayo ficluhu, watarka ficilkiisa ansixi mahayo, ilaa bacda salaati alcishaa'i, cishaha salaadii salaadaas bacdigeeda maahan. Cishaha inuu tukado maahane, watarka iyo taraawiix labadaba ku ansaxaan wey. Waqtigiisa bacda salaati alcishaa'i bu ahada lahu taqdiima wey. Xiinaidin laa yasixu ficluhu, ansixi maayo watarka ilaa bacda salaati alcishaa'i maahan. Waxaa la sunaynayaa watarka in la yeelo aakhira salaati lleyl wey. Wayamtadu waqtuhu, waa taagmaya, ilaa duluuci lfajri, fajarkii dhalashadiisa ilaa laga gaaro fajarkiisa asaadiq oo runtu sheegahayay. Wa ikraajuhu, watarka la bixintiisa, can waqtiga laga bixiyo, bilaa cudrin, cudur la-aan looga bixiyo, ilaa fajarkii ilaa uu ka dhashay ma tukan wey. Cudur la-aan bana u tukan, makruuhun taakhiirkaasi, ikhraajkaasi mid la kaanahayo wey. Wa tarku, watarka laga tegidiisa, bilkuliyati looga tago aan la qadayna wey, kuliyinimo looga tagana, ashaddu ku darnaan badan weeye, karaahatan min karaahatin buu ku darnaan badan yahay wey. Faslun fiimaa buu usal yahay yudlabu fi salaati lagu dalbahayo. Wasunanu, sunantii, almadluubatu la dalbahayay, fi salaa, salaada fiigeeda lagu salaada dhexdeeda lagu dalbahaya, nawcaani, laba nooc wey. Abcaadun bacdiyaal way, wa hay-aatun hay-yaal wey, waa labadaa nooc wey. Falabcaadu bacdiyaalku 20, 20 wey, waa 20. Minhaa waxaa ka mid ah alqunuutu, qunuudkii baa kamid a, watashahudu baa kamid a, alawalu horeeye oo fi lfaraa'idi, fi lfardi, faradka fiigiisana ahaaday wey. Oo 20-ku halkaasay ku sugan yihiin. Qunuudka waxaa ku sugan baa leeyahado, waxaa ku sugan qunuudka 24 wey. Qunuudka iyo qiyaamkiisi, qunuudka bacdigiisa nebiga lagu saliyo iyo salaadaas qiyaamkeedii, aalka nebiga lagu saliyo iyo salaadaas qiyaamkeedii, waa laba laa loo tirinaya mogtahay. Saxaabada nebiga lagu saliyo iyo salaadaas qiyaamkeedii wey. Nebiga la salaamo iyo salaamkaas qiyaamkiisii, aalka la salaamo iyo salaamkaas qiyaamkiisii, iyo kaas saxaabada la salaamo iyo salaamkan qiyaamkiisi, 12-ka, 24-ka, 14-kaasaa ku sugan wey. Tashahudkana lix baa ku sugan: tashahudka awalkaa iyo qucuudkiisi, tashahudka awalkaa bacdigiisa nabiga lagu saliyo iyo salaadaas qucuudkeedii, tashahudka akhiirka ah aalka lagu saliyo iyo salaadaas qucuudkeedii. Waa lixdaasaasna ku sugan wey. 20-ku saasay u yihiin wey. Walhay waa kuwaas oo sujuudda lagu kabhayo haddii laga tago wey. Walhay-aatu hay-aatuna kasiiratun badan wey. Minhaa waxaa kamid a tasbiixaat rukuuci, ruuxa tasbiixaadkiisa kamida wey. Subxaan rabbiya alaclaa, subxaan rabbiya alcadiim laleeyahay wey. Wasujuudu, sujuuda tasbiixyaalkeedii baa kamid ah. Wasaa'iru adkaari larkaani fima yadlabu kataxmiidi wala fi lictidaali wey. Samica allahu iyo liman xamidahu iyo kaas, ducada oo juluuska lagu ducayso bayna siiteen iyo ducada caqiba tashahudi iyo salaada ibraahimiyada, waxaas oo dhan baa kamid ah wey, hay-aadkii wey. Wa takbiiraatu lintiqaalaati, guurguuridda kabaarayaalkoodii baa kamid ah, allahu barta leeyahay wey. Waayo fii kulli khafdin bay ahaatay, hoos noqosho kulligeedii, iyo wa rafcin, kor noqosho kulligeedii, rafcigaasoo waa ka gayri rafcin min arukuuci, rukuucda marka laga kor noqonayo geyrkeedii ah, taas samic allahu baa leeyahay. Ama huwa rafciga rukuucda laga kor noqonayo, fayaqulu fiihi atasmiic bule, samica allahu buu leeyahay wey. Wahadihi yuqaalu laha adkaaru lintiqaalaat baa la yidhaah. Walxikmatu fi mashruuciyati tasmiici, samic allahu daas la jidaynteeda xikmadeedu wuxuu ahaa ana Abaa Bakr Asidiiq lam tafuthu salaatun, kama tegin, qabla rasuuli khalfa rasuulillahi sala allahu alay wasalam qad, weligiis salaadi kama tegin nabiga gadaalkiisa wey. Fa jaa yawman buu yimid waqta salaati alcasri, wadanna wuxuu maleeyey annahaa faatatu, salaada inay ka tagto lagala hormaray wey. Fahtama lidalika waa murgay, waharwala, waa degdegay, wama dakhala almasjida buu soo galay, fawajada rasuulallahi buu helay Mukabiran lirukuuci, rukuucda asaa u kibaaranaya, Allahu akbar le. Faqaala wuxuu yidhi: "Alxamdu lilahi." Hadduu soo haleelay nabiga, "Alxamdu lilahi" bi wakabara, waa kibaarta, markaasuu xirtay. Fanazala Jibriil baa soo degay, wanabiyuna xaal fi rukuuci uu ku sugan yahay. Faqaala wuxuu yidhi: "Yaa Muxamedu, samica Allahu liman xamidahu, faqul dheh samica Allahu liman xamidahu." Faqaalaha nabigu waa yidhi cinda arukuuc, cinda rafci min arukuuci, rukuucda markuu soo kor noqonhayo buu yidhi. Warafaca bihi, sawtkiisana waa ku kor yeelay. Fasaara sunnatan min dalika alwaqti bibarakati Sidiiq radi Allahu canhu. Wa kaana qabla dalika yarfacu rasuulullahi bitakbiir, wuu ku kor noqon jiray wey. Wa ducaau liftitaaxi, furfurashada ducadeedii wey, ducadii wajahtudii, allahuma baacid baynii wa bayna khadaayaaya, kuwaas wey. Watacawudu, magangalkii wey, xasana wey, hay-aadkii wey, acuudu billahi qabla alfaatixati, faatixada horteeda la tacawudahu wey, aw badeliha walaw kaana dikran maxdan ba ha ahaado. Watamiin wasuuratu, suurad wey, watamiinu aamiinsi wey, bacdaha faatixada bacdigeeda la aamiinsado, aamiin la yidhahdo wey, qawlu aamiintaas wey. Wasuuratu suurad weeye, suuradaasoo bacda ta'miini, ta'miinka bacdigiisa ahaatay. Markii la aaminsada bacdi suurad la akriyo, ama salaatu siriya ahaato ama jahriyo, liimaamin wa munfaridin ka ma'muumin allah, ma'muumkana sidoo kale oo lam yasmac aan maqlin wey. Waana fii gayri salaati faaqidi duhurayni, labada duhurkii waaye, waa taasna labada duhur baa midkii waaye keyrkii salaadiisii wey oo junubka ahaa hadde waa ka xaaraam. Faatixada yaa loo banayn, suura loo banayn maayo. Waljahru jahr weeye, walisraaru siraysi weeye, oo fii maxallihimaa maxalkoodii ahaadeen, jaharka maxalkiisii ahaadeen iyo sirta maxalkeedii ahaadeen. Qirada lala jahro fii maxalihima, fa yusanu ljahru bihaa, qirada in lala jahro waa la sunaynaya, ligayri ma'muumin baa loo sunaynaya. Ma'muum sa jahr wax kuma laha wey, naftiisa intay maqashiisa inuu dhaafsana. Qofka ku xiga hadduu maqlahay waa jaharkii, waa karaahadu ku dhex jiraa wey. Haddii islaam hadduu ku waswaasayo qofkaasna waaba xaaraam haddii lixurmatiha caleyh. Wuxuu leeyahay markaas jaharkaas wayuu leeyahay asaga waxaa loo sunaynaya jaharka waa ma'muum, waa ma'muumkii keyrkiisa oo fi subxi waljumucati walciidayni wakhusuufi lqamari walistisqaa'i wey, in facalow nahaarin wa ulatay cishaa'ayni wataraawiixi witri ramadaana, intaasuu la jahrayaa wey. Iyo ragcati dawaafi oo leylan ahaado ama waqta subxin ahaado. Jahrulmar'atina duuna jahri rajul bay ahaanaysaa markay la jahraysa haweentu, idaa lam takun bixadrati ajaaniba, niman ajaaniba xadra hadaysan ahaan wey. Khunsuhuna waa lamid wey. Wayusiru lmusalli waa siraysanaya fi gayri dalika, kuwaasoo dhan waa siraysanaya, wixii aan ahayn intaan waxaan ahayn o dhan waa siraysanahaya wey. Ilaa nawaafil alleyli, hameenka sunayaalkiisa mutlaqada aha maahane, wuxuu dhexdhexaysanaya jahr iyo siraysi wey. Marna waa la jahrayaa, marna waa siraysanaya. In lam yushawish, hadduusan tashwiish gelinayn, calaa naa'imin aw musallin aw qaari'in aw mudarisin aw musanifin aw mutaalicin, mid wax daalacanayo haduusan haddii kale waa siraysanahaya, jahr waa iska daynaya. Waxadul jahri an yasmaca man yalihi wey, midka la xiriira, midka ku xiga inuu maqlahayo wey. Jaharka xadiisa waa saas. Xadul israarina an yusmica nafsahu faqad, naftiisa fa inuu maqashiyo wey, haddaan maanic jirin wey. Jaharkaasaa sunaha. Waman shaksi taraka tegay shay-an, shay ka tegay oo min abcaadi bacdiyaalka kamid a, camdan kas uga tegay, 24-ka ahayd shay kamid uu ka tegay, camdi ba uga tegay aw sahwan ba uga tegay, fa sunnatu sunadii oo lahu markaas usugnaatay an yasjuda lisahwi, inuu sujuudo wey, sahwi inuu usujuudo wey, naaib han ka noqdee bilahi. Taas sunadu taas wayuhu leeyahay an yasjuda lisahwi. Kadaa law shaka fi tarki bacdi mucayanin wey, qunuudkiiya milatin mise waadan la imaan bu yiri, waa sujuudahaya, liana alasla cadamu lficli wey. Laakin bacdigaas madruuka u laaban mahayo hadduu farad gudagalo, inuu laabto waa mamnuuc wey. Walhay-aatu hay-aadkii laa yasjudu laha, usujuudi mahayo, hay-a usujuudi mahayo. Wain taraka camdan ba hooga tago, camdi ba hooga tago, usujuudi mahayo wey. Walaw sajada, hadduu sujuuda, litarkiha, hay-ada laga tegideedii buu usujuuday, mutacamidan lisujuudi mid u qastay xaalu yahay, badala salaati, waa buraysaa wey. Suuraddii uu ka tegay masalan ba markaasu u sujuuday, waana camdi, waa baadila salaadiisa, burta wey. Waman shaksi shaka shakiye qabla faraagi salaati, Salaadii laga faaruq noqoshadeeda horteedii, fii cadadi maa cadadkiisa ku shakiya, sallaahu uu tukaday oo min arakacaati ah wey. Saddexdii baa tukatay mise afar baa tukatay ku shakiyey wey. Salaaddii wali kama salaama naqsan wey. Ow shayin buu ku shakiyey oo min arkaani salaati kamid a, ragcada heble la yidhaahdo sujuuddeeda ma la teed, laba dood maa sujuud mise maxal mara, ma rukuucday mise ma rukuucin, waxaasuu ku shakiyey wey. Waa salaadii dhexdeeda waa ku dhex jiraa mogta. Wajaba calayhi waxaa ku waajibaya an yabniya inuu bineeyo cala yaqiini, yaqiinta. Ma saddex baa tukata mise waa afar? Hadduu yidhi saddexdaa yaqiina, saddexda kale tii afraad hala yimaado. Ruknigaas ma la timi mise waadan la imaan? Inuusan la imaan ba hadda yaqiinay hala yimaado, hadeer hala yimaado. Wajaba caleyhi waxaa ku waajibaya an yabniya inuu bineeyo cala alyaqiini oo wayaatiya uu la yimaado bimaa shaka fiihi, fiigiisa wuxuu ku shakiyey wey. Wuxuu ku shakiyey ama rukni keliya ahaada ama ragcada badan ha ahaadee, waxaas inuu la yimaadaa waajib ku ah wey. Wayusanu lahu waxaa loo sunanaha an yasjuda lisahwi inuu sujuudo, ilaa wixinu ziyaada yihiin baa suurtooda wey. An yasjuda lisahwi aydan wey, kama anahu yudlabu ljabru birukni yudlabu bisujuudi, sujuudina waa lagu kabahayaa wey. Wain zaala shakuhu haba zuula fi suurati lulaa qabla salaami ha zuulo wey. Salaamtiisa horteeda haba zuula oo saddex ragca inay ahayd midaana afartii ay tahay haba caddaata hadday rabto wey. Wa sujuudu sahwi, sahwiga sujuudkiisii wey, laa yaziidu ziyaadi mahayo calaa sajdatayn ka ziyaadi mahayo. Sahwi haba tira bata hadduu rabo, laba ka ziyaadi mahayo wey. Sujuudu sahwi laa yaziidu calaa sajdatayn wain kasura sahwu baynahuma, sahwi haba bato, sajdataynkaasoo baynahumaa jalsatun ay ahaatay oo ka sujuudi salaati baa lamid a, waljuluusi baa lafta bayna sajdatayha wey. Wa maxaluhu sujuudka maxalkiisina qabla salaami, salaama naqsiga hortiisi buu ahaaday wey. Iyo wa bacda tashahudi, tashahudkii bacdigiisa, almaktuumi bisalaati cala annabiy, nebiga lagu saliyo lagu khatimay, iyo wa aalihi wey, iyo walaa dikaari bacdahumaa wey. Hadduu sujuudo qabla daalika wey, ataxiyaadkii iyo salligaas nabiga lagu salinahay isagoon la imaan buu sujuuda, badala salaati waa buraysaa wey. Sawaan waxaa kamida kaana sujuudu binaqsin ahaya aw ziyaatin aw bihimaa, farq masala wey. Kaan salla duhra khamsan wey, wakaan taraka tashahud alawala wey. Badaho Maalik baa wuxuu qabaa anahu in sahaa hadduu sahwiya binaqsin sajada qabla salaami buu sujuudahaya, oo binaqsin wa ziyaadatin macana kadalika iyaguna saas oo kale wey, qabla salaam buu sujuudahaya. Ziyaado keliya hadday tahayna bacda salaam buu sujuudahaya buu lehay, markuu salaamo naqsada kabacdi wey. Walaa yaduru shaku, shaki dhimahaya, bacda faraagi salaati, salaada laga faaruq noqoshadeeda bacdigeeda, fii shayin lagu shakiyo oo min daalika kaas kamid ah. Wuxuu ku shakiyey buu leeyahay adoo cadadu rakacaadkii ama arkaantii salaada, ruknigaa hebela ma la timi mise waadan la imaan buu ku shakiyey, ama ma afar ragcaad tukata mise saddex, waa markuu salaamo naqsaday kabacdi ma ogtahay, taasoo ma laha wax dhibaataa ma laha wey. Yaduru shaku dhimahayo bacda faraagi salaati fii shayin lagu shakiyo waaxidun wa min dalika madkuurkii kamida min cadadi rakacaati wa min arkaani salaati wey, ilaa fi niyati, niyadii maahan, niyadii maahane wey. Oo salaada ma niyeysata ama ma xirata mise waadan xiran, maanta ma niyeysata mida waadan niyeysan buu ku shakiyey markuu salaadii ka salaamo naqsaday kabacdi, waa soo celinaya salaada o dhan wey. Walxaasilu anahu law shaka hadduu shakiyo bacda salaami fi fardin gayri niyatin wa takbiirati taxarumin lam yu'asir wain qasura alfadlu, liana adaahira wuquucu salaami can tamaamin wey. Faradku haddii lagu shakiyo hadduu niyadiha ama takbiiratu ixraam istaanafa salaata, salaada o dhan buu soo cusboonaynaya, liannahu shaka fi asli linciqaadi buu ku shakiyey wey. Maa lam yatadakar hadduusan xusuusa annahu ataa bihimaa inuu la yimid walow bacda duuli zamaani wey. Waa markii salaada haddii laga salaamo naqsay kabacdi wey. Salaada isagoo ku jira hadduu ku shakiyo, hadiiba hadduusan xusuusan, isagana waa la imaanhayaa wey. Baabu mufsidaati salaati, salaada kuwii fasaadinhaya baabkoodi wey. Fard iyo nafli iyo janaazo iyo tilaawo shukri waxay noqotaba wey. Almufsidaatu kuwii fasaadinhaya salaada wey. In qaarana hadday la xariirsato takbiirata alixraami, xirashada kibaarteed hadday la xariirsato, falaa tancaqidu salaatu, salaadii macahaa mufsidaadkaas micigooda maba guntamaysa wey, maba xirmay salaadii wey. Asagoon wayse qabin basanba ama cawradiisa banaan tahay buu salaad xirtay, ma ansaxaysaa xirashada, mana ansaxayn wey. Almufsidaatu kuwii fasaadin in qaaranad Hadday la xariirsato takbiirat alixraami, hadday la xariirsato, falaa tancaqidu salaatu macaha, gunto mayso wey. Wain dara'a mufsidaadka hadday soo dariyaan wey bacda dukuuli fi salaati, salaada la gala bacdigeedii bay soo dariyeen, markuu salaadii uu xirtay kabacdi bay kusoo dariyeen, abtaladhaa, salaadda waa burinahayaan wey, salaadaas waa burinahayaan buu leeyahay wey. Daraad hadday soo dariyen mufsidaadka bacda dukuuli fi salaati abdaladhaa wey. Wahiya mufsidaatuna kasiiratun tu badan wey. Minhaa waxaa kamid a alkalaamu, hadal baa kamid a alcamdi oo kasa, walow qaliilan ku yarba ha ahaado kalaamkaas, mid yarba ha noqdo hadduu rabo wey. Bixarfayna lagu dhawaaqo oo min kalaami alkhalqi, khalqiga makhluuqa kalaamkiisa kamid ah, biluqati alcarabi oo bigayriha, wain lam yufid fican iyo min oo kaleba ha ahaado, laakin in tawaalaya hadday xiriirsadaan labada xaraf wey, markaasuu burinhayaa wey. Oo bixarfin mufhimin lagu dhawaaqo kaqi wey, ficlu amri min alwiqaaya, liannahu kalaamun wataamun lugatan wa curfanba. Wain akhdaa haba gafo bixadfihaa isa sakta haba bihi baa la rabay, xasfida haba gafo hadduu rabo wey. Haddii camdiga waxaa ku baxay man sabaqa lisaanuhu ila alkalaami, kalaam lisaankiisa kalaam u dhaqay, uma qastin asagu wey. Wa kaana yasiira, kalaamkaasina kalaam yar wey. Yowman takallama, shaksigii hadlay, naasiyan fi anahu fi salaati, salaad inuu ku sugan yahay isagoo halmaansan buu yuu hadlay wey. Maca kawni lkalaami yasiiran, kalaamkuna waa yar yahay, ma badna wey. Ow jaahilan taxriima maa takallama bihi, wuxuu ku hadlay la xarimidiisa isagoo ka jaahila buu hadlay, oo min alkalaam alyasiir ah wey. Idaa kaana macduuran, hadduu yahay midka jaahilka ah wey, kaan qaruba cahdu bilislaami, islaamka haddeedu soo islaamay. Wain kaana bayna almuslimiina ha ahaada, kalqaadiniina kuwa nagaa wey, gaalada nageed wey, bibilaadihim, muslimiinta bilaadooda wey. Oo nashaa wuxuu ku barbaaray bibaadiyatin baciidatin fog, bian yakhluwa maxaluhu baa wuxuu ka khaali noqday alladii huwa, wuxuu ka khaali noqday alladii kii huwa asaga waa yacrifu budlaana salaati bidaalka in ku buraysay yaqaana, dad yaqaanayo salaadu ina waxaas ku buraysay, waa taas meel ka fog buu ku barbaaray wey, halkaasuu ku barbaaray wey, waa macduur marka wey. Fa ina kula minhum laa tabdulu salaatuhu bilyasiiru, ku buri mayso. Walaa yucdaru kullun minhum, kuwaan naasiga iyo midkaan jaahilkaa iyo loo cudri mahayo, midka sabqulisaanka iyo loogu cudri mahayu leeyahay, waata mid la arko ayaga kamida wey. Fii kasiirin min alkalaami, kalaam badan lagu cudri mahayo curfan wey. Qaliilka dabdigiisi hunaa bian yakuuna alkalaamu sita kalimaatin fa aqala waa inuu ahaada, kamaa waqaca fi qisati dilyadayn wey, si ku dhacday wey. Waanahu sallaa bihim duhra buu tujaawi lcasra, fasallaa min ragcatayn, muku salaamo naqsaday, uma ataa khashabatan bilmasjidi buu nabigu yimid, watakaa calayha, waa cuskaday, kaanahu qadbaana, asagoo caraysan. Faqaala dulyadayni wuxuu yidhi: aqasurat isalaatu, ma gaabata salaada, laba ragc keliya ha tukatanay allow, am nasiita, mise waad ilowda labadii kale wey, yaa rasuulallah? Faqaala nabigu wuxuu yihi: lam ansa, ma ilaabin, fii ictiqaadii wadanii wey, walam taqsur, mana gaaban salaadu wey. Faqaala dulyadayni wuxuu yihi: bacdu dalika qad kaana, waa ahaaday, ama gaabadaa salaada la gaabiya ahaaday, ama nisyaan ba ahaaday, labada mid ba ahaaday wey. Uma saasuu yidhi wey, mid ba aha. Faqaala sala allahu alay slam liasxaabihi wuxuu yidhi, wa fiihim Abubakar wa Cumar baa ku sugnaaye, axaqu maa yaqulu dulyadayni, Dulyadayn wuxuu leeyahay wax xaqoo dhaba miya? Faqaala waxay yidhaha: nacam. Fasallaa ragcatayn buu nabigu tukada ukhrayeyn labada kale, uma sajada sajdatayn wasalama, waa salaama naqsaday wey. Marka waa lixdaas wey: qasurat salaatu oo taasoo laba ah, ama nasiita oo laba ah, yaa rasuulallahi oo laba ah wey. Lixdaas wayuu leeyahay. Wuxuuna banaynahayay asagu inta salaadaas in la naskhay oo labadii laga nasakhado, waa taas loo nasakhay labadii, iyaguna waa taas. Saxaabada kale saasay u hadleen, saasay banaynahayeen. Ama jaahil buu ahaa, taxriim alkalaam buu ka jaahil ahaa wey. Walficlu ficil alkaas, walficlu ficil wayuu leeyahay wey, mufsidaadkaas wey. Fa minhaa alkalaamu alcabdi waa kamid, alkalaamu alcabdi baa kamida, walow qaliilan ba ha aado. Walficlu baa kamida mufsidaadkii wey. Ficil day alcamd saasu lahay, alkasiiru oo badan, walow sahwan ba ha noqdo wey. Ficil aladi huwa min jinsi afcaali salaati ka mid ahayn, darbigii iyo mashigii, alkasiiru badan yaqiinan, walow sahwan ba ha ahaado. Ficilkaasoo fi gayri shiddati, fi gayri salaati shiddati alkhawfi wa nafli safari, Iyo wasiyaali naxwi xayatin calayhi, saddexaas keyrkoodii ahaaday. Saddexaas haddii ficil kasiir oo la yihahdo waxa dhihi mahayaan wey. Ficilka kasiirka muxuu yahay? Ka salaati khadawaatin, tilaabayaal oo saddexa wey, waa kasiirun ku badan wey, saddex mar haddii la yihahdan wey itifaaqan. Inta waalad hadday xiriirsato, wa in kaanat biqadri khadwatin ba ha noqoto, khadwa mugtafraa haba noqoto hadday rabto wey, aw bitalaati acdaa ka taxriiki yadayhi wa ra'sihi macan bilistiqlaali wey, waa istiqlaalnimo markay wax dhibahayaan. Amaa law taxaraka albadanu hadduu dhaqaaqo, kaasa badankii baa dhaqaaqay tabacan lixarakati rijli, markaasaa wakaa lugta dhaqaaqideedi buu la dhaqaaqay wey. Marka acdaa badan baa dhaqaaqday, ma ogtahay? Falaa tabdulu salaatu, buri mayso wey. Ficilku hadduu yar yahay salaad burin mahaya, liannahu sala allahu alayhi wasalam xamala wuxuu xambaaray Umaamata, gabadhii Umaama la oran jiray, binti sayidati Zaynaba, cinda qiyaamihi buu xambaaray. Taxamil biha taas, liannahu xamala saasuu xambaaray, wawadacahaa waa dejiyey, cinda sujuudina waa dejiyey, wa annahu khalaca naclayhi buu siibay, wa amara wuxuu amray biqatli laswadayni alxayati walcaqrabayn, salaada dhexdeeda lagu dilo wey. Ficilka qaliilka waxba dhihi mahayo wey. Wa minhaa waxaa kamid a mubdilaadkii mufsidaadkii waxaa kamid a alxadasu baa kamid a xadaskii alakbar oo weynanka badnaa, yaa ula saru midka yaraa wey, labada waa burinayaan wey. Camdan kaana aw sahwan ahaya qabla nudqihi bimiimin min calaykum, calaykum assalaamu calaykum, miimtaas intuusan ku dhawaaqin buu xadasay wey. Ama akbar ha noqdo ama aqal, salaadiisa burtay wey. Laa bacdaha mada assalaamu calaykum markuu salaamta tasliimta hore assalaamu calaykum markuu yiri kabacdi tii dambana u dhiman tahay buu xadasay, waraxmatullaahi baa u dhamanaata hadday rabtay ba buraysa salaadiisi wey, salaaddii ka baxayaa wey. Lianna curuuda almufsidi bacda ataxalluli min alcibaadati laa yu'athiru, saamayn mahayo wey. Wuxuduuthu najaasati baa kamid ah mufsidaadkii, waxaa kamid ah salaada fasaadinahaya najaasa soo darinteedii, allatii najaasadoo laa yucfaa canhaa xaggeeda aan la cafinayn wey. Calaa badanihi bay kusoo darisay aw thawbihi, wacalima bihaa waana ogaaday, min gayri isaalatiha xaalan, xaaladiina ma zuulin wey, markiina ma zuulin wey. Oo xaalnimada maxaa lagu wataa? Bian laa yaziida azamanu calaa qadri dumaaniinati salaati, waa inuusan ka ziyaadin wey. Binaqdil waa taas yaabisati, binafdil yaabisati, midii najaasadii qalanee la firfidhinteedii kuma zuulin wey. Ka an yamiila badanahu inuu ilo weyo fatasquda, iyo wagasli radbati, midii oo najaasadii qoyaneed dhaqideedina markiiba kuma zuulin wey. An waqaca calayhi waxaa ku dhacay atharu bawlin wey, fasaba calayhi lma, maa buu ku shubay wey, biyo ku shubay fawran, bixaydu dahara kullahu aw qamasa fawran maxallahu, kaas maxalkiisu geliyay buu leeyahay, ka yadihi wa rijlihi fi maain kasiirin buu leeyahay cindahu wey. Amaradii dhammeed buu iska siibay wey, markaad burmaysa salaadii wey. Wasalaamu wa minhaa waxaa kamida mufsidaadkii assalaamu, salaam baa kamida, camdan kas loo salaamo naqsado, fii gayri maxalihi, salaamka maxalkiisa maxalkaas keyrkiisana lagu salaamo naqsado wey. Salaamta waqti ahadeed markaas fadhiga dambe markii adxeedka la akriyo oo nabiga lagu saliyo kabacdi bay ahayd, markaas waktigaas ka hor buu salaamo naqsaday, salaadiisi burtay wey. Wasalaamu salaamu wayuhlay camdan kas uu salaamo naqsado fii gayri maxalihi, maxalkiisa keyrkiisa markuu salaamo naqsado wey. Wayalzamu minhu waxaa ka laazimahaya tarku ruknin wey. Ama idaa sallama naasiyan falaa tabdulu salaatuhu, buri mayso. Fayanbagii calaa fayabnii calaa salaati uu ku binayn idaa tadakara wey. Walam ya'ti bimubdilin uusan la imaan. Waxaa lamida salaamu naqsiga niyat lkhuruuji min asalaati, salaadii laga baxo la niyeysto qabla majii'i maxalihaa, maxalkeedu wuxuu salaamta inuu la xariista, niyat khuruujku inay salaamta la xariisato ka hor buu marka inuu ka baxa niyeysa, burtay salaadaas wey. Imaa xaalan buu niya hadeerba inuu ka baxu niyeysto, oo bacda ragcatin buu niyeystay, burtay, hadeeray buraysaa wey. Kamaa law nawaa anahu yakfuru gadan, inuu kufriyo buu niyeystay, fa inahu yakfuru xaalan, hadeer ba gaal yahay wey, hadeer oo kufriyeyba wey. Wa ficlu shayin, shay la falidiisi mufsidaadkii kamid a salaada wixii fasaadinahay waxaa kamid a shay la falidiisi oo min alarkaani kamid arkaantii alficiliyati loo nisbeeyey, camdan kas loo falo, fii gayri maxalihi, maxalkiisa keyrkiisa lagu falo wey, meelaan maxalkiisa in lagula yimaado wey. Wahaadaa yusamaa waxaa lagu magacaabaa qadca ruknin qabla tamaami maa qablahu wey. Wayusamaa tarka tartiibil arkaanna waa la yidhaahdaa wey. Kaan sajada qabla ictidaalihi buu sujuuday wey, aw ictadala qabla tamaami rukuuci caamidan, salaadii eber wey. Ama law qadama alqawliya, hadduu hormariyo qawligaas oo gayra salaami camdan calaa gayri buu ka hormariyey, kaan karara alfaatixati buu soo celceliyey, oo qadama cala tashahudi buu wuxuu ka hormariyey asalaata cala nabiy, nabigu ku saliyay markaasoo ataxiyaado, falaa tabdulu salaatu, buri maysa bidalika taqdiimi.
Laakin laa yuctadu bimaa qadamahu, wuxuu hormariyey yaan la toadaabay, inuu soo celiyaa waajib ku ah wey. Hadda camdiga waxaa ku baxay sahwi, falaa budlaana fiihi wey, budlaan maahan haddii sahwi ay tahay wuxuu ficlu shayin baa kamid a fiihi min alarkaani alficliyati camdan loo falo fi gayri maxalli lagu falo. Waridata waa kamid a mufsidaadkii wey, riddo. Walciyaadu magangal billahi bu ahaad, ilahay baan ka magangalaynayo wey. Walaw suuriyata ma ha noqoto kalwaaqicati min asabiy, sabigii midii ka dhacday wey, qowl lagu kufriya ama ficil lagu kufriya ama cazmi, salaadii waa ku buraysaa wey. Idaa waqacat limunaafaatiha lahaa, salaada dhan bay anfinaysaa. Laa bacda alfaraagi minhaa, markii salaada laga faaruqa mada, fa inahaa laa tabdulu, laa tubdilu burin maysa riddadu alcamal ilaa ida itasala bilmowti, inuu la xariirsato maahane, laakiin sababka iyo burinaysaa wey. Waintishaafu lcawrati, cawrada faydmideedii baa mufsidaadkii kamid a, inkishaafkaasoo lilqaadiri midkii yuwaadina usugnaaday cala sadri asturidii ku qaadirkaahaa wey. Cawradiisa inuu asturo waa ku qaadir, markaas cawradii faydanta wey, waa salaadeedii eber wey. Inkishaafu bacdi alcawrati, cawrada qaarkeeda faydmideeda kamid a oo lilqaadirina usugnaada inkishaafkaasi cala sadri ku qaadirahaa, kamaa law dayarat iriixu baa waxay duulisay sudrata waa asturkiisii wey, walam yasturhaa fi lxaali, xaaladiina ma asturin wey, burtay salaadii. Bikhilaaf maa law kashafaha riix, hadduu fayda khilaafsan sataraha fi lxaali falaa tadulu salaatu, buri mayso wey. Nacama law takarara kashfu riixi, riixda fayd waata faydmide faydideedii baa soo laalaabtay, markaasuu asaguna maradii isku celinaya, watawaalaa waa xariisay bixaysu yaxtaaju fi sadri ilaa halaati xarakaati mutawaaliyati badala salaatu waa bidaalka, waxay ku buraysaa xarakaadkaas mutawaaliyada wey. Amaa law kashafaha almusalli, hadduu faydo asaga cawrada fayday oo gayruhu baa fayday, walow bahimatan kaqirdin daayeer wey, aw gayrihim bimumayizin, aw gayrihim waata gayri mumayizin miya, aw gayri mumayizin, fayaduru waa dhibaya, walaw sataraha fi lxaali, haba astur hadduu rabo wey. Wa tagyiiru niyati, niyada la doorinteedii baa kamid ah mufsidaadkii wey. Niyadii buu dooriyey, wuxuu u dooriyey ilaa gayri lmanwiyi bigayri cudrin wey. Maxaa kamid ah? Ka sarfi niyati alfardi ila naafilati, salaad fardu ku xar, markaasu wuxuu u niyeysay inuu sunno ka dhigo wey, burtay salaadaasi wey. Ow ilaa fardin aakhara fatabdula wey. Walaa taxsulu lmanwiyatuna xasila, tii horena burtay, midaan la niyeysana xasili mayso wey. Bikhilaaf maa idaa kaana macahu cudrun, cudur hadduu ahaado khilaafsano, kaandanna wuxuu u maleeyey dukuula waqtin, waqtigii gelidiisu maleeyey, fa axrama bifardi buu xarmaday, fabaana waxaa caddaaday annahu lam yadkul, waqtiga inuusan gelin wey. Ow sharaca fii salaatin buu guda galay, dannahaa caleyhi, salaadaas in lagu leeyahay salaada u malaynhayo buu guda galay, fabaana waxaa caddaaday annahaa laysat caleyhi, salaada inaan lagu lahaynba. Ow taxarama qabla alwaqti buu xarmaday caaliman waqad jahila, waa isagoo caaliman waqti inuusan ogeyn oo durba isagoo inuu galay, kaas gelidiisa isagoo aan kaas isagoo og inuusan gelin buu xarmaday wey. Waqad jahila, wuxuuna jaahilka ah xurmata daalika, waqtigaasoo gelin in xarmada inay xaaraam tahay waba jaahil buu ka ahaa, wacudira wey linaxwi qurbi islaam. Fatanqalib, markaasu wuxuu u gadiyey sunna iyo salaad buu salaadaas sunna iyo waxbuu u gadiyey, fatanqalibu lahu naflan bay ugu gadamaysaa fi lkulli wey, kulli sunna u noqonaysaa markaa cudur baa joogay wey. Wataxawulu wareegid baa kamida mufsidaadkii wey, can alqiblati laga wareego bisadri xabadka camdan kas, qibladii buu kasii jeesta, waana sadriga wataa madaxa iyo kaas karaahiye ahaada wax dhihi mahaye, waxa weeye waa sadriga xabadku kasii jeediye, salaadii ber wey, burta wey. Wataxawulu wareegid baa kamid a can alqiblati laga wareego bisadri xabadka camdan kas bigayri cudrin walow biikraahin, haba lagu dirqiyo haddii rabo, haba lagu dirqiyo haddii la rabo wey, haddii marba istiqbaal haddii la shardinahayo wey. Ilaa fi salaati shiddati alkhawfi, cabsidii darnaanteeda salaadeedii maahan, wa naafilati safari, safarka sunnihiisi maahan, taas haddii qiblada kasii jeeso waxba dhibi mahayo kuwaas wey. Waayo licadami ishtiraadi listiqbaali fiima, istiqbaal labada lagu shardin mahayo wey. Macduurka waxaa kamid a mariidun laa yajidu aan helayn man yuwajihu ila alqiblati wey, qiblada ujeediya isaga uma jeeda sakara wax ujeediyana waa fa yusalli calaa xaalihi, soo celinaya xaalkiisu ku tukanaya, wa yuciidu waana soo celinaya. Walow xarafahu gayruhu baa wareejiyey qahran, mid baa khasab qiblada uga wareejiyey, wacaada waa laatay can qurbi, markiina waa kusoo laatay, badala salaata waa buraysa. Maxaa ikraha salaada dhexdeeda la isku dirqiyo, taasaa wuxuu leeyahay karaahiye ah wey, ya wuxuu yahay naadir naadir ah wey.
Ilaa fi salaati shiddati alkhoofi maahan wa naafilati safari, safarka sunnihiisii taas un maahan. Labadaas kare wuxuu leeyahay xaaraam kuma noqonaysu leeyahay wey, labadaas ku buri mayso, qiblada laga sii jeedo ku buri mayso. Subxaan Allah.